Ogahay inaan ciyaalka dhalin, ciyaalka ma dhalin.
Liibaan baa
Wiil horoo Soomaaliya soo xumeeyey inantan oo ay ciyaal usoo dhashay, wiilkanay markii dambena heshay, reer alla waxsiiyeyna waa ka dhalataa la yidhi. Lacagta aabaheed buu ku dhuuqaayo, lacagtan uu jeexjeexaya dee waa lacagta aabaheed inanta. Gabadh iyo markaa waxbaa la iskugu daray, ciyaalkanna isagu ma dhalin. Markaa meel u damqanaysa haba yaraatee ma jirto. Ciyaalkan wiil horoo Soomaaliya inantan u dhashay, afar ciyaal.
Isaga maxay u dhashay?
Isaga ka ugu yar baan umalaynaya inuu dhashay, laakiin saddexda kale waan hubaa inaanay u dhalin isaga ee waaweyn. Inankan xataa Ha.
Waa qofaynaa.
Bam adkaatay.
Ha, de maya, runta waan sheegaynaa. That's his kid, that's not his kids, that's not his kids.
Waa la sheegay.
Aabihii hore ee wiilkan ayaan anigu kasoo ogaaday inuu ciyaalkan, ma garanaysaa, ee una dhalin AJ dhalin. Biological
Noo sheeg, aabihii hore qolamuu ahaa?
Bay ahayd kani kan bay ahayd. Maxaa la lahaa, ii sheegay meesheeda baa kusoo dhaweeyey, and then all of a sudden dad oo qof, ma garanaysaa, nolosha ka dhacday oo, ma garanaysaa, ii sheegay dadka Soomaalida neceb oo, ma garanaysaa, ii sheegay cuqdad haysa bay soo qabatay camal, ma fahmaysa adiga, like kind of dhaga hadal. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegay adiga waxyaalo badan uu sheegaya, ma fahanta? Ani waxaa taagan Abtiliibaan, aniga waxaan kugu sameeyey ma jirto. Gabadhaan xaqay u leedahay waxay maskaxdeeda ay ka tiraahdo inay weydiiso wiilkaas. I don't know why all of a sudden wiilka hadduu okay uu yahay, uu, maxaa la yidhahdaa, oo la apologize gareeyey, ma garanaysaa, uu calm uu yahay, why adiga aad u gubanaysaa? Like, it doesn't make sense.
Okay, marka yaa ka
Aba Malyuunay, halkaa dhagax baa ka soo baxay. Sorry, waa kaa dhex galay. Halkaa waxaa ka soo baxay inanka AJ arrinkii kow aan weydiiyen ku lahaa in adeerow, dhinacna waxaad tirahdaa qabiil ma yihi, dhinacna waa ku galgalataa. Tii laftirkeedu diblomaasieeyey. Hadda wuxuu samaynayaa waxa weeyaan ma doonaya asmuu soo caayay toosa in la yidhaahdo. Markaa dhagaxaantaasuu soo tuuraya isoo caayaya ee dee saa, ma garanaysaa, si uuna loo odhanin asmuu soo caayay. Ee weli diblomaasiyaddii hoosta ka wadaa, laakiin mid baa dhaaftay ee Liibaano xalay tole waa kii dhag ka sii yidhi aniga waxay soo diray AJ. Haddana tala faraha waa ka baxday oo waa la socdaa in lasoo tuuray dhagaxu yahay dhagaxa. Marka waxba yaynaan u jawaabin. Dhagaxu de, ma garanaysa, qofkii lagu soo tuuraba waa ku dhacaya moogta, meel xun kaaga dhac mooyaane. Laakiin kasoo tuuray ee guriga fadhiya ee, ma garanaysa, wuxuu I work from home, gurigan joogaa, xaaskayga markii hurda guriga guriganaad joogta, awlaadii waa inaad sii haysaa. Housewifeka inagu waxaynu ku naqaanin dhaqankii housewifeka ma leeyahay inankaasi?
Ma lahan dhar. Asagoo dhaqaya maana marmar dhifaan arkaa soo waxsan, laakiin majority halkaasuu kursi ku fadhiyaa. Dadka Afrika jooga oo masaakiinta ah oo buu guryaha quruxda badan tusaa, buu labiskiisa tusaa, buu wuxuu tusaa, mataqaanaayeto, inuu halkaas nin lacag la iska dhigaayo, buu dollar inta usoo qaato, hadduu doono fake ah oo meelo laga soo gadaa jirta, doolarka fake-ga laga soo gataa jirta oo dee warqado ah uu daadinayo, ama gabadha akoonkeeda uu dhaho iiga soo bixisa. Asagu waa loser, ma shaqaysto. Marka waxa uu sameeyo oo faanka dotcom ahayn inuu dhalinyarada yaryarka ah waddanka joogto, ama gabdhaha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen, inuu hiyi kiciyo oo ay dhahaan yaa Amerikana geeya, aan saas lacagta u daadaadine, yaa naag nin naag caddaanaan iska guursan lahayn, oo gabdhaha caddaanka oga dhigo wax gabdhaha Soomaalida ka fiican inuu oga dhigo. Dhaqan xumo hadday jirtay, AJ baa la fadhiya TikTok, waa bilaa loser, waana la isku haystaa. Marna waxaa la dhahaa waa qabiil yaxar la dhaho. Yaxbulkii shalay aniga i tuuray, yaxbul baa aniga isoo qabtay, asagoo labadooduba u saaran yihiin, AJ iyo Liibaan u saaran yihiin, buu yaxbul isoo qabta. Markhaati bay lahay, TikTokayna ordaysaa. Wuxuu sameeyey Liibaan saa intuu yiri, saas saa inta yiri, saa yiri, buu dhalo yiri oo dhaca AJ. Markaasuu daysuu dhaco, daysuu dhaco. Horta markaad TikTok soo galaysaan, hadda su-aalaha idin weydiinaya saddexdiinaan gabdhoodoo meesha saarane, waa ogahay Asma inay tahay Isaaq. Ugbaadna waa ii sheegtay, anaa ka soo saaray codkeedaan aqaanaa inay Majeerteen tahay, waa soo saaray. Anna Majeerteen baanahay. Asma ma aqaano Asmada kore qoladeeda. Hadday nala wadaagto, haddaysan nala wadaagin, horaa uga soconaynaa. Ilaaha idinku dhaarshee, markaad TikTok soo gelaysaan ama social media oo dhan soo gelayseen, telefoonka yaa biilka idinka bixiya? Yaa telefoonka idiin soo gaday? Yaa mataqaanaa tikirada guriga idinka bixiya? Yaa idiin taliya? Ma guriga hooyadiin iyo aabihiin aad joogtayna hooyadiin iyo aabihiin baa idin siiya lacag oo maan idin kontaroola? Mise waxaad tihiin gabdho independent ah oo xor ah oo dibadahaas jooga oo shaqaysta, ama ha la qabo ama?
Ama gabdho lasoo furay ha ahaataan, ama gabdho aan weligood la guursanba aad ahaataane, sidaa doontaanba ahaataane, gabdho xor ah oo adult ah oo 18 years gaaray ma tihiin mise ma ahan? Haddaad tihiin, yaa idinka bixiya kirada? Yaa telefoonkaad ku hadlaysaan idiin gaday? Yaa idiin gaday internetkaa ku hadlaysaan? Yaa mataqaanaa? Yaa idiin shaqeeya? Yaa maryahaad kusoo labisanaysaan iyo labiskiina timaha ku hagaagsanaysaan yaa idinka bixiya? Bal intaa keliya gabarba mar ha soo qabsatee, ku socda.
Habar yar Maamalyun, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilah. Naag waxaan ahay isku filan, shaqaysata, ma garanaysaaye, nolol haysata, alxamdulilah. Cid, maxaa la yidhahdaa, kiri naga bixisay, cid biilasheena bixisana ma jirto. Qabiilka i weydiisana, ani waxaan ahay Habargidir Sacad. Marka waa kaasaa, marka waa sidaa, halkaasaan kaga baxayaa.
Thank you, thank you. Haye, Ogbaad, ku soco, adaa ku xigay.
Asma sidii sheegto kale ahay, qof shaqaysato, nolosheeda isku filan ahay, 18 iyana waa.
Okay.
May maqlaysaa?
Haye, Asmana waa ogahay, Asmana waa ogahay inay shaqaysato.
Aniguna waa shaqeeyaa, waxaan ahay clinical nurse, Sweden baan ka shaqeeyaa. Wakaa dhakhtarkaasaa ku boodboodaa oo ordaa. Ta labaadna qabiilkayga ummadoo dhan isweydiinayaan. Anigu waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Sacad Muuse, hooyadayna waa Ogaadeen, waa Bahgeri, wakaa.
Maasha Allah. Waxaas waxaan idinku sheegayaa, aniga waagaynaan baraha bulshada soo gelinin, hooyadii ugu horreysay baraha bulshada oo inta soo gashay waxa qalbigayga ka guuxaya inaan ka hadlo aan ku talagalay, laygu ataagay. Aniga kirada laygama bixinayn, aniga telefoonka la iima gadin, aniga biilka la iima siinayn. Waagaan baraha bulshada soo galay, Minneapolis Public School baan bas u waday, bishii almost $5,000 waa qaadan jiray. Soomaada garanin? Markii hore marba marbay kasoo badanaysay. Gurigaan deganaa Section 8 buu ahaa. Section 8 ma yaqaanaan. Section 8 waa guryaha dowladda, dowladdaa iska lahayd. Nacam, dowladdaa voucher ku siinaysa. Gurina dowladdaa iska leh, public housing baa la dhahaa. Gurina waxaa la dhahaa subsidize oo kambaniga 30% lagu siinaya. Kaan anigu markii deganaa oo aan May soo degay, ya 2015kii May 30-keedii meelaas aan soo degay, sanadka bacdina aan soo galay social media, Section 8 buu ahaa. Inta aan shaqo helayo, inta aan anigu isku taagto wax i caawiyo, kirada iga caawiya buu ahaa. Marka dowladdu iga caawinaysay. Marka aan soo galay baraha bulshada, Section 8kaasaan haystay. Weligood iyo allahood may arag qof Section 8 inta keenay dhaha YouTube baa income iga soo gala. Ya intaan incomekaygii galay baalkii bangigayga baan printer ka soo sameeyey inuu Google ibaygareeyo. Markaasaan guryihii u geeyey. So maalmihii horeon soo galay incomekaygu wuu yaraa, marka wax waana ku cusbaa. Markii sanadkii la gaaray dambe oo sanad walba hal mar baa xisaab xirka la sameeyaay, baan waxaan idhi, "Waa kanaa incomekayga." Way yaabeen. "Xagee ka raadinaa?" Way isku wahsheen. "Xagee ka raadinaa?" Gabadhii ila socotay way joogtaa. "Xagee ka raadinaa? Xagee yahay? Muxuu yahay? Waxaan yaa lacagta ku siiya? See Google lacag kuu siin karaa? See gal lagu yeeli karaa?" Yes, waa la isiiyaa. Waadna ogaan doontaan one day iyadoo inta Soomaali laga daba yimaado la waxeeyo. Haddana waa aragtay nin wadaad ah oo YouTube lahaa oo aan weligii tax payer noqonin. Tax baan celin jiray, haddana waa celiyaa, YouTube-keyga tax baan ka celiyaa. Section 8kii markii aan lacagtayda geeyo, sanadkii la gaarayna waxay dhaheen, "Uma qalantid inaad Section 8 haysatid, because lacagtaadu more ay markay badato qualified uma tihid in aad mataqaanaayeeto haysatid." Dadkan marka loserada ah, Liibaan oo kale public housing buu degan yahay. Car guri uu degan yahay ha keeno oo mataqaanaa isagoo iska bixiyo. Hadduu guri kira a deganaan lahaana, TikTok ma usoo fariisteen. Anigu markaan deganaa oo Section 8kaygi 2018kii June bishaas anaa iska bixiyey kirada, anaa cashki anaa bixiyey ijaarkayga isagoo full anaa bixiyey. Section 8kii waa la iga cancela. Waxaa laygu caayi jiray barashada in Section 8ka la iga dacweeyey. Cid iga dacweysayna ma jirin. Legalkaasaan ahaa, legalkaasaana ku dhaqmaaya, Americana aan ku noolaa. Intii ka dambaysayna waxaan ku noolaa kiradayda anaa la baxayey. Anigoo kiradayda baxsado, YouTube-ka iyo kirada ka bixiya, 2018kii November 28-keedii baa YouTube-ka layga xira. Waa waagaan timaha xiirtay, waa waagaan isqaawiyey, waa waagaan qaylinayey. Soomaalidu Noloshaada inay burburiso mooyaane, noloshaada inay ku faraxdo lagama yaabana. Maskiin inaad tahay oo weliba adigu haddaad tuugsatid xoolo lagu siin maayo. Teer bart oo weliba nin hadduu kuu tuugsado ku dhaho heblaayo gabaraha jirta oo maskiina, war waxa loo aruuriyo, wax waa ku siinaya. Laakiin Ilaahayga idinka koriyey ee maanta aadna Afrika ku noolay, ee maanta opportunity land aad ku nooshihiin, ee maantayto gabdho caqli leh waxbartay aad tihiin, intaad adduunka ku nooshihiin qabiil yes waa leedihiin, I agree. Laakiin maskaxdaada, anigu afka waxaan doonan ka dhahaa, laakiin insidekayga waxa iigu jira aniguna waa ogahay. Gabar Sahre Cali la dhaho xanfreesha idii haya oo Habargidiroo sacdana waa ila ogtahay. Hameen walba Hawiyaan caaya, Habargidir baan caaya, waa ida karbaashaa. Saare Cali halkaas inta iisoo fadhiistay waxay ku leedahay qasab baan kugula soconaya, because she knows inaysan aniga aanan tolkayba asxaan ii samaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa, TikTok horta anaa Alla ii kiin keenay oo hooyadiin ah, hooyadii gabdhaha, hooyadii dumarka anaa idii ah. Meel libaax soo galay lo'ma joogayse, meel libaax soo galay lo'ma joogayse, waa la kala leexiyaa liiniyo caano, waa la kala leexiya. Gabadhii nin ka daba orodaay salkaa waa hog. Gabadhii halkaas laandheere ah oo ka laandheeraysa meesheedaas oo say doonta u hadashana, qofna ha u noolaanina. Aniga waxaa idinkula talin lahaa, fartaad doontaan qora, waxaad doontaan ku hadla, commentka ha akhriinina, wixii la rabo ha laydin dhaho, horay u socda. Aad baan idin jeclahay, anna back up baan idiin fadhiyaayo. Ninka xeebihiina soo gala sida karowga anaa u koraya, anaa inta u kora weliba ku ekaan maaye, asaga ku ekaan maaye, macal qabiilkiisaan karbaashaya, markaasaa dhagaha qiiq ka baxaya.
Landere. Maasha Allah. Allahu akbar.
Laba asmaa la ereryadaa la bartaye.
Annaga masaakiinaaba iska dhaanayba, laakiin hadda mataqaanaa waxaas tuuranaynaa garbasaarada, tuura tuuraa maqli jira, ma fahante?
Haa.
Haa, waa karbaashayna, waa la karbaasha, waa la karbaasha wixii annaga agteena soo istaaga.
Haa, waa karbaashayna. Ta kalese su-aal caadiyay Intana Asma daraaddeed baan u bixiyey anigu, inantaa saaxiibaday Asma daraaddeed bixi marka igu tiri, waa raali geliyey, waayo Asma waxaan diidanaa maadaama ay soo qabatay inaan iyadu magaceeda meel uga dhaco, laakiin raaligelintiina waa la noqday.
Iska celiyaan ku iri.
Haa, waa la noqday anigu.
Wallahi.
Weligaa social media adoo ku jira cidnaa
Wallahi you're right. Aniga hadda ma garanaysaa, an ilaa hadda xagtin baa isoo gaaraysa. So at the end of the day ama raaligelintaa bixisayne wax la qaatayba ma jirto, ma garanaysaa? Anigana waa la ixaxaganayaa, ma garanaysaa? Marka ku soco, ku soco Asbay, wallah.
Aniga laftirkayga waa la xaganayaa. Wuxuu ku sheekeynaya odayaabaysaa, wuxuu yidhi, wuxuu iga hadlayay, anigu iga hadlayay, waan qoslay wallahi. Wuxuu yidhi ajanabi baa qaba. Ajanabiga qabana caddaanna ma ahee, caddaanka sida ay dadka madow aad isugu yasaa.
Horta waxaan ka helaa Adiga nin ajaanib
Ajanabi baa qaba, ajanabi, ajanabi. Ta kalese wuxuu yidhi intuu isoo caayay buu yidhi, maxaa tiri maama?
Waxaa Wuxuu ku yiri nin caddaana maa ku qaba adiga, soo maaha? Saa tiri no. Suu yiri ajaanib maa ku qaba? Saa tiri no. Alla jeceliya, nara your business, asshole, inaad tiraahda ahayd weliba not your business.
Markaa maamo, inantan shandada ah, boorsada ah ee nagu dul lootay, luuqad ay garanaysaan uuna ku hadlaynin meeshii ee loloonaysa, waxaan isiri inantaasi waa dulman tahay, waa dareemo, waa la dareemo dumarnimo. Markaa su-aasha saasaa iyada u weydiiyey, meeshii waa isla qaraxday.
Oo Asmoy, su-aalaan ku weydiiyo. Naagta AJ Soomaali inay taqaano ma ogtaha?
Maya, ma taqaano, soo ka yidhahda mar walba.
Excuse me, ayadoo leh Liibaan baa isixray, ma arag? Abti Liibaan baa isixray, iyadoo Soomaali perfect ku hadlaysa, ma arag?
May, ma arag. Oo soo talidhi ciyaalka isagu ma dhalin, wiil hore Soomaali ay kala tegeen.
Sheeko. TikTok baa taalle, hadday soo daadinayaan iyadoo leh Abti Liibaan baa isixray oo gurigooda boorso lala wareegayo oo ay leedahay Abti Liibaan baa isixray bay taallaa TikTokan ku arka. Yes, war ma beentay baa mise waa runtay? War bar soo qora. Aawo ciidamada dabaayadaha ku boodi jiray? Soo qora.
Haddaa waxaa jirta waxaan ogahay inaan ciyaalka dhalin, ciyaalka ma dhalin.
Ma aragteen gabadhaas Liibaan baa isixray? Yes.
Wiil hore Soomaaliya soo xumeeyey inantan oo ay ciyaal usoo dhashay, wiilkanay markii dambena heshay, reer Alla waxsiiyeyna waa ka dhalataa la yidhi. Lacagta aabaheed buu ku dhuuqaayo, lacagtan uu jeexjeexaya dee waa lacagta aabaheed inanta. Gabadh iyo markaa waxbaa la iskugu daray, ciyaalkanna isagu ma dhalin, markaa meel u damqanaysa haba yaraatee.